Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Legrey shargrey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona: guddiga xalinta khilaafaadka ayaa hakiyey natiijada kursigii uu ku fadhiyey wasiirka batroolka. Maxay tahay sababta loo hakiyey kursigaasi? Maalin markaasi la xidhiidha shidaalka ama heshiiskii uu la gaaray shirkadda Maraykanku, mise arrimo kale ayaa taagan? Xogo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alwin Raallow ka noqdo. Cali Guudlaawe Xuseen kulan ayuu la yeeshay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo daydayaya kursi xildhibaannimo inuu soo qaato. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona heshiiska batroolka burin naguma filna, xitaa khiyaano qaran ayaa suuragal ah. Yuusuf Garaad oo markaasi si faahfaahsan oo qoto dheer kaga hadlay heshiiskan, marxaladihiisa iyo xaaladaha markaasi ku gadaaman ee shakiga weyn abuuri karaya. Xog iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee soo dhawaada mar kale. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waa hagaag. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa hakiyey natiijada kursiga uu ku fadhiyo wasiirka batroolka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa soo saaray qoraal uu ku hakinayo shaacinta natiijada rasmiga ah ee kursiga golaha shacabka ee sumadiisu tahay Hoob 45, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga ayaa ku wargeliya FIT in markaasi uu hakiyo ku dhawaaqista natiijada kursigan oo uu horey ugu fadhiyey wasiirka batroolka Soomaaliya, oo haatan lugaha kula jiro dood xooggan oo kala dhalatay heshiis uu saxiixay oo ku aadan soo saarista shidaalka Soomaaliya. Qoraalka guddiga ayaa waxaa lagu sheegay inay dacwadda soo gudbiyeen: 1, Suldaan Maxamed Axmed Cumar; 2, musharax Cabdirashiid Maxamed Axmed; 3, musharax Jawaahir Jaylaani Cabdulaahi. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ayaa markaasi 2020 2022, isaga oo gudanaya waajibaadka shaqee loo igmaday, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursi lambarkiisu yahay Hoob 45 laga bilaabo 19-ka bisha labaad 2022-ka, inta guddiga xalinta khilaafaadka uu markaasi go-aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyey kursigaasi, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday in kiiskan uu kusoo dhammaystirmi doono muddo ilaa iyo 7 cisho ah si xal looga gaaro bulshada rayidka amaba markaasi buuqa hareeyey kursiga Hoob 45 ee golaha shacabka. Waxaa kaloo uu guddiga xalinta ka dalbaday guddida SIT Koonfur Galbeed inuu kala shaqeeyo dacwadda si loo helo xog dhammaystiran. Kursigan ayaa waxaa kusoo baxay nin lagu magacaabo Maxamuud Axmed Maxamed kadib doorasho ka dhacday magaalo xebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la yeeshay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa kulan markaasi foolkafool ah la yeeshay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shalayto gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, halka Fahad Yaasiin uu wehelinayay xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo markaasi aada ugu dhowdhow Fahad Yaasiin, dadku qaarna ugu yeeraan ninkaas mid markaasi gacanyaro u ah. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Beledweyne kadib booqasho uu ku tegay Fahad Yaasiin oo ah haatan musharax xildhibaan oo u taagan kursiga Hoob 086. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdila waa Cali Guudlaawe Xuseen ayaa caawa madaxtooyada magaalada Beledweyne waxaa ku soo booqday la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna musharax xildhibaan golaha shacabka, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxtooyada Hirshabelle ma faahfaahin waxyaabaha kale ay kala wada hadleen labada dhinac marka laga reebo in kulanku uu ahaa mid booqasho ah siday shaaciyeen. Shirka kadib waxaa lasoo bandhigay sawirada uu Fahad Yaasiin la galay madaxda Hirshabelle, isaga oo shantii sano ee lasoo dhaafay aan kasoo muuqanin kulamada noocan oo kale ah. Doorashada kursiga uu markaasi tartamayo.
Ninkan oo ay si weyn isugu hayaan Rooble ayaa waxaa markaasi hareeyay dood xooggan, waxaana mar kale guddida doorashooyinku uu celiyey in aan hadda la qaban karinin doorashada kursiga oo uu horey ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Si kastaba, doorashada ayaa lagu wadaa inay qabsanto saacadaha soo socda ee maanta, maadaama shalayto shahaadada uu qaatay Fahad Yaasiin oo doonaya inuu ku biiro baarlamaanka 11aad ee dalka, isagoo u tartami doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee markaasi golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Markana haddii aynu egno heshiiska batroolka, burburin naguma filna, xitaa khiyaano qaran ayaa suuragal ah. Yuusuf Garaad Cumar oo ah markaasi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraal uu Facebookiisa ku daabacay kaga hadlay arrimaha ku gadaaman markaasi shidaalka amaba batroolka Soomaaliya ee shalayto amaba xalayto uu baahiyey saxiixiisa wasiirka batroolka Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay in madaxweynuhu la ogaa, madaxweynuhu dafiray, ra'iisul wasaaruhuna baaris ku baaqay iyo tallaabo. Si kastaba xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa buuq xooggan oo isqabsaday ka dhaliyay guud ahaan shacabka, siyaasiyiinta iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Haddaba Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana qoraal uu soo daabacay uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Heshiiska batroolka burin naguma filna, xitaa khiyaano qaran ayaa suuragal ah, ayuu ciwaan uga dhigay. 4 saacadood kadib markii shirkadda Coastline Exploration Ltd ay magaalada Houston ee Mareykanku ku shaacisay inay heshiis la gashay Soomaaliya, ayuu wasiirka batroolku Twitter inagu wargeliyey inuu heshiis amaba markaasi 7 heshiis la galay shirkaddaas. Waxa uu mahadceliyey madaxweynaha oo uu ku tilmaamay inuu ku garabsiiyey kuna tirtirsiiyey hawsha. Shirkaddu waxay faafisay oo kale in saxiixa heshiiska ay goobjoog ka ahaayeen madaxda hay'adda batroolka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisu. In yar kadib, madaxweynaha ayaa soo saaray waraaq uu ku qeexay inaan wasiirku kala tashan heshiiska. Warqadda ka soo baxday madaxtooyadu waxay caddeynaysay inuu heshiisku yahay waxba kama jiraan, maadaama uu baalmarsan yahay amar ka horeeyey oo dowladda ka joojinaya inay heshiis gasho xilliga kala guurka ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa isaguna soo saaray amar uu ku burburinayo heshiiska oo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, waxaana uu sheegay in tallaabo sharci ah ay xukuumaddu qaadi doonto. Markii ugu horeysay waxaan warka heshiiska ka helay dad ah xog ogaal feejigan oo London, Muqdisho iyo markaasi jooga magaalooyin kale. Maadaama la igu sheegay in heshiiska lagu galay London, diblomaasiyiinta Soomaaliya ka wakiilka ah ee London waan ka waayey wax caddeynaya xataa joogitaanka wasiirka ee London. Heshiis batrool oo aan madaxweynuhu ogeyn, ra'iisul wasaaruhu ku tilmaamay sharci darro. Haddii UK lagu saxiixay aan safaaradda Soomaaliya ee London aanay ka warqabin, waa markaasi sax in la burburiyo. Laakiin burburin naguma filna, xitaa khiyaano qaran ayaa suuragal noqon karta. Inta kale ka sokow, dhaawac ayay arrintan ku tahay dowladnimada Soomaaliya iyo in magaca dowladda heshiis aan la isla ogeyn lagu galo, maalmo gudahoodna laga baxo. Aragtidayda baaritaan buuxa oo bannaanka keena heshiiska, cidda saxiixday, cidda la ogeyd, haddii markaasi laga lahaa ujeeddo siyaasadeed ama dano kale. Haddii ay caddaato in dembi laga galay shacabka Soomaaliyeed, markaa tallaabo sharciga waafaqsan oo laga qaado cid kasta oo ku lug leh waa lama huraan, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo arrimaha batroolka markaasi ka hadlayay, si faahfaahsanna kaga hadlay, isagoo markaasi soo jeediyey in arrimahaasi markaasi aragtidiisa ay tahay baaritaan buuxa oo bannaanka keenaya heshiiska, cidda saxiixday, cidda la ogeed iyo haddii lagalahaa ujeedo siyaasadeed iyo dana kaleba. Waxay sidoo kale uu raaciyey haddii ay caddaato in dembi laga galay shacabka Soomaaliyeed, markaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado cid kasta oo ku lug leh waa lama huraan, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar. Qeybihii dambe ee barnaamij wareedkan ayaa ku guda jirnaa daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ku xiran halka, la wadaag, sheergarey, sidoo kalena araahdaadii waxay kula tahay qaybta hoose commenti ama faalada noogu dhiib daawade saaxiib. Waxaan idin dhaafnaa sida yamaan al ah nabad.